Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee Radio Daljir. Waa habeen Talaada, Arbaca ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha koobaad sanadka 2019. Qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawda heesana waxaa ugu doorkaroon: madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta hortagay baarlamaanka Puntland kana codsaday in muddo kordhin loogu daro magacaabista golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka oo cod aqlabiyada ku ansixiyey codsiga madaxweynaha. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo la filayo inuu kasoo qaybgala caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo ka dhici doona magaalada Garowe 26-ka bishan aynu ku guda jirno. Guddiga amniga Puntland oo digniin culus ka soo saaray gaadiidka aan lahayn taarikada iyo weliba ciidamada hubka ku dhex wata gudaha magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qaybgalay shir looga hadlaya xaaladda barakacayaasha dalka Soomaaliya. Wufuud ka socota wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland iyo hay-ad Maraykan ah oo gaaray degmada Caluula ee gobolka Gadafuu. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo amar culus duldhigay hay-adaha ka howlgala maamulka Koonfur Galbeed. Qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo faahfaahin kasoo baxaysa khasaaraha ka dhasha qaraxaasi. Iyo madaxweynaha dalka Zambiya oo hakiyey ka qaybgalka shir madaxeedka dhaqaalaha oo ka dhacaya Yurub. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawdi ee soo diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta hortegay baarlamaanka Puntland, waxaana uu ka codsaday in wakhtiga loogu daro muddada uu kusoo dhisayo xukuumadda cusub ee shacabka Puntland ay ka dharsugayaan. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay goobta golaha hortiisa, isagoona codsigiisa sidan u dhigay. Intaasi kadib baarlamaanka Puntland ayaa cod u qaaday, waxaana ay cod aqlabeed ah ku ansixiyeen codsiga madaxweynaha ee muddo kordhinta uu ku dalbanayo si golo wasiiro oo tayala usoo dhiso.
Sida dastuurku uu dhigayo qodobkiisa 80aad farqadiisa afraad, qodobka 64aad farqadiisa 16aad ee dastuurka dowladda Puntland, markaan la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaa nala habboonaatay in aanu weydiisano golaha wakiilada dowladda Puntland muddo kordhin 14 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 28-ka Janawari 2019-ka, iyada oo ay nala soo daristay duruufo siyaasadeed iyo amni oo noo suuragelin waayey in aanu ku soo dhisno golaha xukuumadda cusub muddo 21 casho ah, muddada 21-ka casho ahayd ee dastuurku nafaraya. Sidaa daraaddeed waxaanu ku hanweynahay in golaha wakiilada dowladda Puntland tixgelin siin doonaan culayska jira, nagala aqbali doonaan codsigeena. Qodobka dastuurka uu dhigayo annagu waxba kama bedelin, waa soo jeedin kooban muddo cayiman, maadaama xaaladda dalku maraya ee amni iyo culayska siyaasadeeda guud ahaan jira iyo caleemasaarka soo socda oo ka xajmi weyn xajmigii hore ay noo saamixi weyday aniga madaxweyne ku-xigeenku inaan waqti u helno sidii golihii Dadka reer Puntland ay naga filaayeen aan ku soo dhisno annagoo u baahan la tashi dheeraada. Haddaba si xushmad leh waxaan iiga codsanaynaa muddo kordhintaas kooban in aad na siisaan. Waad mahadsantihin.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdixakiin Dhoobo ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo weliba sida ay baarlamanka uga codeeyeen codsiga madaxweynaha.
Haddaan mudanayaashu madaxweynaha waxba weydiinayn ama waxba aanay ka rabin, madaxweynaha insha Allah waa fasixi doonaa, innagaana isku xiri doonaa haddii aan noqoto. Marka miyay jirtaa wax in la weydiista madaxweynaha? Soo fasaxa bas waaye, madaxweynaha waa fasaxaynaa insha Allah. Madaxweynaha waa mahadsan tahay, codsigeena waa maqlay, isagoo qoraal hadda waa ka ay dhiibay. Marka insha Allah khayr, insha Allah wixii faraha insha Allah wasaya waa insha Allah waa haddii Allah waa mahadsan tahay. Codgelin oo qodobka aan codgelin, laakiin haddii mudanayaashu xaq leeyahay, anigana waa doonaynaa, cidina ma diidi karto. Marka horta marka hore codgelin, yaa qaba inaynu u ogolaano codsiga madaxweynaha iyo duruufta uu sheegtay? Xildhibaan, yaa diiday? Yaa ka aamusay? Saddex mudan, mudane waa diiday, afar miya? Mudane waa diiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin golaha wakiilada Puntland. Waxaan filayaa insha Allah inuu codsigaasi sidaa ku ansaxay. 45 mudane ayaa u codeeyey, afar mudane waa ka aamustay, hal mudane waa diiday. Saas ayuu insha Allah codsigaasi uu ku meelmaray madaxweynuhu.
Dhanka kalena, guddiga amniga Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa digniin culus waxay u direen gaadiidka aan lahayn taarikada iyo ciidamada magaalada gudaheeda hubka ku dhex wata. Wasiirka amniga dowladda Puntland Axmed Cabdilaahi Yuusuf Dowlad iyo taliyayaasha laamaha amniga ayaa shirkaasi jaraa'id ka soo qayb galay, waxaana ay soo saareen awaamiirtaasi iyadoo la filayo in 26-ka bishan aynu ku guda jirno ay Garowe ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha oo ay kasoo qaybgalayaan wafuud caalamiya. Wasiirka amniga ayaa waxaa kaloo uu ka digay gaadiidka looga tago hoteelada horteeda, taasoo loo adeegsan karo khataraha amni. Waxa uu sheegay wasiirka in tallaabo laga qaadi doono ciddii gaadiidkeeda dhigata meelo aan loo cayimin. Dhanka kalena, wafuudda kasoo qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay in uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Wafdiga madaxweynaha uu hogaaminaya ayaa kasoo qaybgeli doona xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, taasi oo dhaceysa 26-ka bishan January aynu ku guda jirno. Waxaa kale oo kasoo qaybgeli doona wafuud kala duwan oo ka kala socota aqalka baarlamanka, madaxda dowlad goboleedyada dalka, mucaaradka dowladda iyo weliba beesha caalamka. Ammaanka caasimadda Puntland ayaa si aada loo adkeeyay, iyadoo dowladdu mas'uuliyad gaar ah iska saareyso sugidda ammaanka mas'uuliyiinta iyo weliba marti sharafta kasoo qaybgalaysa caleemasaarka. Gudoomiyaha gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Ceenab oo wareysi gaara siinaya caawa Radio Daljir ayaa waxa uu ka hadlay wafdi ka socday dowladda Puntland iyo hay'ad Maraykan ah oo gobolkaasi Gardafuul gaaray, isagoo sheegay in maalmihii u dambeeyay kulamo kala duwan halkaasi uga socdeen, iyagoo u kuurgalaya wafdigaasi baahiyaha aasaasiga ee deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in ay ballan qaadeen in wax badan ay ka qaban doonaan baahiyaha ka jira gobolka Gardafuul oo ay ugu horeyso dhibaatada ka haysata dadka deegaankaasi wadada iyo weliba dhismaha ceelbiyood ay ka cabaan dadka ku dhaqan degmada Bareeda. Gudoomiyaha gobolka Gardafuul oo goordhoweed khadka taleefonka igu warramay ayaa sidan hadalkiisa u dhigay.
Waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh, bacda Ilaahay khayradhaantii inay kasoo jawaabtay. Runtiina hadda safarkaani wuxuu daba socday iyagoo ka jawaabaya khayradhaantii ayay yimaadeen, isla markaasna shir 3 maalin ah oo sibinaar oo kale ah oo 40 qof oo degaanka ka kala yimi loo qabtay ayay qabteen. Baahiya badan, weliba kuwa ugu daran oo degaanka ka jira ayayna la gurya noqdeen. Insha Allah waxayna ballan qaadeen baahiyaha ugu daran in si deg dega wax looga qaban doono.
Munaasabad maanta ka dhacda xarunta gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu daafuray siyaasadda xal u helista barakacayaasha gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda wasiirka wasaaradda gargaarka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, daladaha bulshada rayidka ah, hay-adaha aan dowliga ahayn. Siyaasadda barakacayaasha Muqdisho ayaa dukumentiga uu diyaariyey maamulka gobolka Banaadir ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa barakacayaasha magaalada Muqdisho. Dadkii kasoo qaybgalay munaasabadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Haddaba mas-uuliyiintii ka hadashay madasha ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaana moodaa haddii ay sii daahdabo in dadku ay ka soo barakacay meelaha ammaanka darada ka jirto ay magaalooyinka yimaadaan, ay dadkaasu naqanayaan dad magaaloobay oo magaaladii nolosha la qabsaday, ee hadhow dhibaato ku naqanayso inay noloshoodii hore ay dib ugu laabtaan. Runtiin waxaan ogsoonnahay dadka meelahaas ka soo barakacay inta badan inay yihiin dadkii wax soo saarka dalkan ahaa, dadkii mataqaanaa resource waddankan ku dhisnaa wax ka qabanaya, haddii ahaleed beeraha, haddii ahaleed xoolaha. Saas darteed marka inay iyaga ay mataqaanaa ay ku daahaan magaaladii, kadibna ay magaaloobaan, hadhowtina ay ku adkaato inay nolosha xagga ku laaban waayaan, intana xuquuqdii ay rahaayeen ay ka waayaan, runtii waa dhibaato aad inteeda la eg waay.
IDP-ga wuxuu xaq u leeyahay, cunuga IDP-ga wuxuu xaq u leeyahay inuu xuquuqda uu cunuga kale Soomaaliya u leeyahay, inuu iskool heli karo, inuu caafimaad heli karo, inuu protection ka heli karo dowladda. Magas waxaan leeyahay IDPska il raxmadaha lagu fiiriyo. Siyaasad midaysana haddii la helo waa is very success. Waxaan sugeen ma rabna magaaladan Xamar inay noqoto caasimada barakacayaasha. Runta barakacayaasha keliya kuma nool, maxaa la yidhahdaa, ee banaanka Muqdisho, gudahay ku dhex nool yihiin. Kulligeennana haddaan isku midaysano, aniga commitmentka aan ka qaaday guddoomiyaha inaan wada shaqeyno, aan wax ka wada qabno. Problemkan waa problem oo anagana kulligeena wada khuseeyo. Waa dhegaysanayay gabadha soo istaagtay meeshaan ay ka hadlaysay dhibaatooyinka wada jiro. Dhibaatooyinka waa badan yihiin, ya waa in loo gegsadaa, waa inaan resilient aan noqonaa.
Hadda ayay noo bilaabanaysaa marka shaqadii iyo ujeeddooyinkii aan siyaasadda u sameynay inaan fulino, kana dhabayno, hirgelinno. Si taas loo suubiyo, annaga aragtideenna waxay tahay muddo 4 sana gudahooda in shaksi Soomaaliyeed uusan noqon barakac oo meel walba joogo uu ku noqdo gurigii, uu helo hooy iyo wax alaal wixii xuquuq u yeelan karo.
Waxay faahfaahin dheeraada ay kasoo baxaysaa qarax dhimasho iyo dhaawacba geestay oo duhurnimadii maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Carwo Idko ee wadada 30-ka ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa miino nooca dhulka lagu aasay, islamarkaana goobta uu ka dhacay ay ahayd kantarool ciidamada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay mar walba gaadiidka ay ku baaraan. Inta la xaqiijiyay, laba ruux oo shacab ah oo goobta qaraxaas uu ka dhacay ka agdhowaah ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen, qof kalena uu ku dhaawacmay, waxaana la ogeyn cidda rasmiga ah ee qaraxaasi lala bartilmaameysaday. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo milatariga ah ayaa goobtaasi qarax uu ka dhacay gaaray, iyagoo baaritaano halkaasi ka wadaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Baay iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ka howlgala maamulkaasi. Kulanka ayaa ahaa mid warbixin looga dhageysanaya hay-adaha 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa uga mahad celiyay hay-adaha dadaalada ay wadaan, waxaana uu ku amray in gargaarka ay gaarsiiyaan degmooyinka iyo weliba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inta kale ee ka dhiman, islamarkaana aysan ku ekaan oo keliya magaalada Baydhabo. Marka laga yimaado magaalada Baydhabo, caasimada Soomaaliya oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa inta badan deegaanadaasi uu ka arrimiyo maamulkaasi waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, waxaana adag in hay-adaha gargaarka ay si fudud ku gaarsiiyaan mucaawanada ay u baahan yihiin dadka dhibaatada ay kasoo gaartay dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi. Halka warka sifiinimo aad ka dhageysanaysaan waa Radio Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwana waxa uu sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shir madaxeedka dhaqaalaha ee Yurub, isagoo arrintaasi dhowr arrimood u sababeeyey. Waryaheena Iqra Aragsan oo warkaasi la socota ayaa inoo soo koobaysa.
Madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa joojiyey inuu ka qayb galo shir ka dhacayay qaaradda Yurub, isagoo u hakiyey dibadbaxayada rabshadaha wata ee ka socda wadankiisa Zimbabwe. Master Mnangagwa ayaa lagu waday inuu ka qayb galo shir dhaqaalaha ee Davos ee dalka Switzerland, kaasi oo ahaa shir madaxeed uu ku raadin lahaa maalgashiga inuu u helo wadankiisa, waxaana Isniintii uu dib ugu soo laabtay dalkiisa. Wasiirada xukuumadda ayaa sheegaya xisbiga mucaaradka ee MDC in ay u adeegsanayaan qiimaha shidaalka in ay sare u qaadaan si ay dibadbaxyada rabshadaha leh usii socdo, balse xisbiga ayaa dowladda ku eedeeyey dilal bini-aadantinimada ka baxsan in ay ku kacayaan. Qiimaha shidaalka oo sare usii kacaya ayaa sababay in dibadbaxyo ay ka dhacaan wadanka Zimbabwe, kaasi oo ka dhacay caasimada Harare, waxaana hay-adaha xuquuqda aadanaha ay sheegayaan in 12 qof lagu dilay weerarka. Master Mugabe oo ku laabtay dalkiisa ayaa yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inuu wadanku degan yahay, shacabkuna ay ku dadaalayaan in ay u shaqeeyaan." Iqra Siciid Xasan, Iqra Aragsan, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Mahadsaned Iqra Aragsan. Guud ahaana dhegeystayaal, war wixii gudaha daafaha caalamka naga soo gaaray fiidnimadan caawa, dhegeystayaal, waa naga intaas. Cidduu sheegan waxay dib uga daalacan karaan bogga internetka ee radiodaljir.com.